Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada London ee waddanka Britain oo dhowrkii cishe ee lasoo dhaafay uu ku jiray. Allaha u naxariistee, Nuur Cadde ayaa sanadkii 1937-dii waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho. Heerarkiisa waxbarashada ayuu ku soo qaatay dalka iyo dibaddiisa. Allaha u naxariistee, Nuur Cadde waxa uu waxbarashadiisa asaasiga ahayd ilaa iyo tiisi jaamacadda uu ku soo qaatay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayuu ka baxay, gaar ahaan kuliyaddeeda sharciga. Allaha u naxariistee marxuum Nuur Cadde macadka sare ee booliska ayuu ku qaatay tababar la xiriiray booliska iyo howlihiisa. Sidoo kale Nuur Cadde ayaa soo qaatay tababaro kala duwan oo ku saabsan sharciyada dembiyada, ilaalinta canshuuraha iyo shuruucda caalamiga ah, iyo sidoo kale baarista canshuuraha iyo shuruucda kale ee caalamiga ee arrimaha canshuuraha. Allaha u naxariistee, Nuur Cadde oo darajadiisi ciidan ay ahayd korneyl, qiyaastii 1950-kii ayuu ku biiray ciidamada ilaalinta canshuuraha. Sanadkii 1965-tii ayuu ku biiray ciidanka booliska Soomaaliyeed oo jagooyin kala duwan uu ka soo qabtay. Waxa uu taliya ku-xigeen ka soo noqday qaybaha ciidanka, gaar ahaan qaybta siyaasadda, abaabulka iyo sidoo kale qaybta la shaqaynta xiriirka caalamiga ah ee Interpol. Sannadihii 1970-kii ilaa iyo siddeetamaadkii waxa uu sidoo kale madax ka soo noqday xafiiska tababarka iyo qorsheynta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Intii uu ka tirsanaa ciidamada waxa uu tababaro kala duwan uu u aaday dalal ay ka mid yihiin Talyaaniga oo muddo sannado ah oo tababaro kala duwan ku soo qaadanayey. Sannadihii 1976-dii ilaa iyo 83-dii Nuur Cadde waxa uu soo ahaa madaxa qaybta tababarka iyo sidoo kale qorsheynta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sanadkii 1986-dii ayaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda badbaadada, iyada oo uu markii dambena halkaas uu ka noqday xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda badbaadada, kadib markii tababar 2 sano ah uu ku soo qaatay waddanka Talyaaniga laguna baranayey arrimaha la xiriira baarista canshuuraha iyo sharciyada caalamiga ah. 1990-kii ilaa 2007-dii waxa uu Nuur Cadde la shaqaynayey hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed, taas oo uu ka ahaa xogayaha guud ee hay-addaas inta aan loo magacaabin ra'iisul wasaaraha dalka. Sanadkii 2007-dii Nuur Cadde waxa uu madaxweynihii wakhtigaas, Allaha u naxariistay marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, uu u magacaabay ra'iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee xilligaas dalka ka talinaysay oo uu hayay xilkaas ilaa iyo sanadkii 2009-kii. Allaha u naxariistay, Nuur Cadde ayaa door muhiima ku lahaa heshiisiintii maxaakiimta Islaamiga garabkii Casmara iyo dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee xilligaas uu ka tirsanaa. Sanadkii 2009-kii ayaa waxaa ra'iisul wasaarihii wakhtigaas Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu u magacaabay, Allaha u naxariistay Nuur Cadde, inuu noqdo safiirka Soomaaliya ee dalka Talyaaniga kadib kulan dhex maray labada dhinac. Allaha u naxariistay, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ka mid ahaa ra'iisul wasaareyaashii soo maray dalka, waxaana Nuur Cadde uu markaasi ahaa shakhsi in badan ka soo shaqeeyey siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu soo qabtay xilal kala duwan, wakhtiyo kala duwanna waa uu ka soo shaqeeyey Soomaaliya, gaar ahaan xilliyo dalka ay ka jireen marxalado kala duwan. Ra'iisul wasaare Nuur Cadde oo ku geeriyooday da'da siddeetamaadka ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayeen in toddobaadyadii lasoo dhaafay isbitaal ku yaala waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, uu kula xanuunsanaa caabuqa cudurka coronavirus oo dunida ku faafaya.
Si aad inoola socoto mar weliba, dheh subscribe Ififaale Media Group, gambaleelkana riix si ay kugu soo dhacdo macluumaadkaanu soo gelino. Haddii aad ka hesha muuqaalkan, fadlan like saar, ku xirnow mar weliba Ififaale Media Group. Mahadsanid.